Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale qurbajoog.com oo Cabdulqaadir Xuseen Guuleed oo idin leh. Waa mar kale iyo barnaamijyadii aad nooga barateen inaanu idiin soo gudbino kolba qodobada ugu xiisaha badan hadalhaynta Soomaalida iyo newskaba haddii ay noqoto. Dalka Maraykanka waxaa ka jira organisation la yiraahdo Somali Strategic Advice Group oo markaa dhowaan baaq ay soo saareen oo luuqadda af Ingiriisida ku qoran ay ku dalbanayeen in Maraykanku uu ka bixiyo jawaab weerarka lagu hayo Somaliland. Si haddaba aanu arrintaa wax uga ogaano, Cabdirasaaq Axmed oo Cadami lagu naanayso ayaan bal isku dayeynaa inaan wax ka weydiino. Cabdirasaaq, kusoo dhawow qurbajoog.com.
Waa mahadsantihiin dhammaan inta ku xidhan qurbajoog.com iyo shacabka reer Somaliland. Intaba waan salaamayaa, waana dhowahay. Adigana Cabdiqaadir aad baan kuu salaamaya iyo tiimkaaga.
Aad baad u mahadsanta Cabdirasaaq. Adigoo mahadsan, bal marka hore dhambaalkan aad soo saarteen si guud bal ugu sharax mujtamacana dhegeysanay amana daawanay.
Wallahi horta dhambaalka wuxuu ka tarjumayaa waxa weeye xaaladda ka taagan dalka ayuu ka tarjumayaa. Wuxuu ka tarjumayaa shisheeyaha Somaliland lagaga soo duulay. Anugu ka hadli maayo Sool iyo Laascaanood ka hadli maayo, laakiin waxaan ka hadlayaa wixii khariidada Somaliland ka baxsan ayaan ka hadlaynaa. Anagu maaragtay waxaan u aragnaa xaaladda ka taagan Somaliland gudaheedu in la xallin karo, inay xaalad tahay, ma garanaysaa, inaka dhexdeena ah. Laakiin markaanu baadhnay arrintaa oo aanu baadhitaan badan ku samaynay oo aanu la xidhiidhnay dad badan oo khabiiriin ah oo arrimahan ku takhasusay oo ma garanaysaa ka warhaya oo qaar ahaan jireen rag madax Maraykanka ka soo ahaan jiray oo diblomaasiyiin la sheekaysanay oo aanu wareysanay oo aanu xog ka urursanay, waxay noo caddaatay inay arrintani aan ahayn Somaliland gudaheeda, laakiin laga wada Somaliland dibaddeeda. Marka kolleyba anaku baaqayagu iyo fariintayadu waxay ku socotaa ogeysiin la leeyahay arrintani kuma koobna arrin Somaliland kuma koobna, waa arrin la doonayo shacabka halkaa degan ee reer Somaliland ee nabadda jecel, ee wanaagga jecel, ee 32-ka sannadood nabadda iyo ku caanamaalay, ee wax ku bartay, ee ka soo khasaarey kaga dhacay dagaaladii sokeeye ee waddanka ka dhici jiray lagaga soo caanamaalay, ee lagaga magaranaysaa horumarka laga gaadhay, jaamacadaha lagaga samaystay, caafimaadka laga helay, dhaqaalaha laga helay, in la doonayo marka wanaagga la arkay Somaliland dad gaara oo u shaqaynaya oo aan dan Geeska Afrika wax ka wadin, oo danta Somaliland ku shaqaynayn, oo danta Soomaalida guud ee geeska wada degan ee uu ka dhexeeyo dhaqaalaha, ee uu ka dhexeeyo caafimaadku, ee ka dhexeeyo wax wada lahaanshaha, ee ka dhexeeyo socodku, iyo ka dhexeeyo beecmushtarku iyo horumarka loo diidan yahay, meeshii qurahayd ee Gees Afrika ka jirtay, ee ahayd meeshii qura dimuqraadiyadda iyo kala dambeynta iyo magaranaysaa nabaddu ka jirtay, ee ay ummad af Soomaali ku hadashaa degan tahay, in la doonayo in lagu carqaladeeyo, in la doonayo nabadda iyo wanaagga lagu baabi'iyo ayaanu aragnaa anagu. Dad ay wadaana dad shisheeyaa oo aan Soomaali dan u haynin, oo aan Somaliland dan u haynin, oo aan reer Sool dan u haynin, oo dhammaan ummadda Geeska Afrika aan dan u haynin.
Waa gartay. Dadka aad eedeyseen dabcan waxaa ka mid ah dowlado iyo ashkhaasba ayay isugu jiraan iyo ururo qaarkood aad ku sheegteen inayba argagixisada ka mid yihiin, Al-Shabaab oo kaleeto. Aanu kala qaadno, dowladda Soomaaliya aad eedeyseen, maxaa caddayn ood haysaan in dowladda Soomaaliya ay ka mid tahay dadka duulaanka ku ah Somaliland?
Waxaanu caddaynaynaa oo aan xaqiiqo jirto loog yahayba saraakiishoodii ka mid ahaa ciidamada. Waxaanu caddaynaynaa oo dee public loo ay ka arkeen shaashadaha ciidankii iyo hubkii dowladda Soomaaliya, ciidamadii dareysku labisnaa ee calanka Soomaaliya, ciidamadii hubka Soomaaliya lasoo siiyey oo ayagoo qiranaya inay joogaan halkaa Laascaanood, inay ka dagaalamayaan. Waxaanu aragnaa saraakiishii kuwii booliiska haysan jiray, kuwii badda haysan jiray, qaar kaloo askara oo ayaga qudhoodu lagu dhex arkay ayagoo ka dhex dagaalamaya Laascaanood, oo caddaymaa oo sawiraa oo videoyaasha la hayaa. Arrintaasina waxay xaqiijinaysaa oo la sheegay imika oo warka soo gaadhaya ilaa iyo 1500 oo askari oo ahaan jiray ka mid ahaa ciidanka Soomaaliya oo mushaar ka qaata Inay ciidankaasi soo galeen, hubkoodii iyo saanadii la soo galeen Somaliland, ay ka dagaalamayeen, inay joogaan. Marka oo aan qarsoonida lahayn oo ayagu ay qirteen bayna yimaadaan oo ka dagaalamayaan. Waxay ugu yeedheen difaaca magaalada Laascaanood waxay ugu yeedheen. Marka dee waa arrin aynu ka wada dheregsanay waxaan inay jirto.
Waa gartay, laakiin marka si kale loo eego, Cabdirasaaqo, dadkaasi aad sheegtay ee saraakiisha ahi waxay ahayn rejiimkii hore ee meesha ka tegey ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu hogaaminayey. Rag iminka xilka haya Soomaaliya dowladdeeda ma aha, waa shakhsiyaad una dhashay deegaankaas. Marka miyaa loo aanayn karaa dowladda Soomaaliya? Way jiraan ciidamo Somaliland oo u goostay dhanka Laascaanood oo deegaanka ahaa oo yiri dowladdan Somaliland lama qabno siday wax u wado iyo dadka siday ula macaamilayso, oo dhanka kale ka dagaalamaya. Marka haddii dowladdii Soomaaliya la eedeynayo, dowladda Somalilandna soo lama eedeyn karo? Because ciidamadii labada dhanba ee deegaankaasi ahaa waxaad moodaa inay halkaa kasoo jeesteen.
Way kala duwan tahay. Mid waa Somaliland dhexdeeda. Eeg, wixii Somaliland gudaheeda waa mid waaye. Innaga waxaanu ka hadlaynaa wixii Soomaal sita calan gaara, dhalasho gaara, sheeganaya dhalasho gaara, ku dagaalamaya magaca Soomaaliyeed baynu ka hadlaynaa. Qofku shaksigu ama meel kale kasoo jeedo, laakiin qadiyaddu wato iyo mabduu wato ayaa ka muhiimsan marka hore. Tan Somaliland gudaheeda inaku horaan sheegay anigu, arrinta Somaliland waxa weeye waa arrin gudaheena weeye. Shacabka Somaliland waa dadkeennii weeye, waa ummadeennii weeye, waa wax dhexdeena xallin karno. Laakiin arrinta halka ka jirta ee qasan ee maanta arkayso ee waxa ka socda waxay ku caddaynaysaa qof kasta oo waxgarada, qof kasta oo magaranaysaa arrimaha siyaasadda iyo waxa bulshooyinka ka warhaya inay u caddayn waxaan inay ka fog tahay. Midda kale, xalka halka ninka marka la leeyahay Somaliland markaynu joogno, marka la hadlayo community ahaan, marka wax dhacaan waxaa garabshi aynu siin jirnay oo wada hadli jirnay oo wada joogi jirnay ummadda, in la wada hadlo oo la wada fadhiista ayay ahayd. Arrin siyaasadaysan baa halka ka muuqata. War la diiday go'aankii wada fadhiga, arrin ku jiqsiya dabada laga riixayo, laleeyahay Laascaanood ciidanku iyo ha ka baxaan. Ciidanku ma joogaan dal shisheeya, ma joogaan Somaliland, ma joogo meesha, meel shisheeya maaha. Waa dalkii ay ciidankoodu degan yihiin ay joogaan. Ciidamada deegaanka ayaa u badan ba meesha jooga, ayaa badankooda ciidamada deegaanka aad jooga, booliiskii baa jooga, oo nabadda iyo wada degaanshaha iyo maadaama dee aynu degannahay qariidad iminka xaaladeedu ay kooxo hubaysan iyo kooxo shisheeye u shaqeeya iyo kooxo argagixisa intuu ay degan yihiin, dee nabaddii dadka in la ilaaliyo. Somaliland iyo ciidankeeduna waxay xaq u leeyihiin inay difaacaan nabadda iyo kala dambeynta iyo xuduudaha Somaliland.
Waa gartay.
Laakiin kuma duulaanaha Somaliland, ciidankeedu kuma duulaanaha reer Sool, kuma duulaan reer Laascaanood, kuma duulaan dalkoodu bay joogaan.
Waa si wanaagsan. Waxaad kalood eedeyseen oo tirahdeen in Al-Shabaab ay ka mid tahay dadka ka dagaalamaya Laascaanood haatan. Maxaad iyada caddayn ood haysaan ururkaas Al-Shabaab? Waxaan ognahay inay iska beri yeeleen rag magaca qabiil ku dagaalamaya iyo qadiyad qabiilna laguma ogeyn, oo qadiyad waxay sheegtaan inta badan, inkastoo dad badani ay aanay la qabin, islamarkaana ay ku dhaliilaanba inaanay ka dhab sheegin nidaamka islaamiga ah ay ku dagaalamaan, inaanay dhabka ahayn. Maxaad ku caddaynaysaan iyada oo aan ahayn wixii aan already intii la maqlay ee la hayay ah, iyagoo sheeganaya inay joogaan? Ma hayno calamadoodii, ma hayno labiskoodii, ma hayno xukunkoodii, lama hayo. Marka maxaad idinkuna ku leedihiin ood ugu daba raacdeen dowladda Somaliland inay Al-Shabaab meesha joogaan?
Horta waxaa habasan dowladaha inaad waxa la yidhahdo intelligent community inaad lala sheekaysto. Intelligent community marka arrin sheegayaan iskama yidhahdaan. Waxaynu ognahay iminka dhammaan Europeanka haddii laga hadlaayo, haddii Maraykanka laga hadlaayo, waxay xog bay la wadaagaan Somaliland. Somaliland xog bay ayaga la wadeegtaa. Dadka ku xidhan, dadka arrimaha siyaasadda falanqeeya, de kolleyba meelo xoog laga helaa jirta oo intelligence laga baadho oo la eego waxa jaadka ka socda meesha. Waa la eegay, waxaa la xaqiijiyey inay nimankaasi halkaa yimaadeen. Midda kale, Waa runtaa weeye, kuma diidana arrinta maaragtay nimanka Al-Shabaab soo gelaya badankooda inay meesha ama u dhasheen ama Ameerika ka yimaadeen, laakiin maaha marka la leeyahay Al-Shabaab baa soo gashay, lama odhan reer Sool baa Al-Shabaaba, lama odhan baa reer Sool baa Al-Shabaab gashay. Waxaa la yidhi dad Xamar ka soo baxay oo laga soo eryanaya Xamar oo Al-Shabaaba ayaa halkaas soo gashay. Caddaymaha waxaa taa loogiya caddayna markay taatikada ay leeyihiin Al-Shabaab waxaa ka mid ah inay adeegsadaan arrimaha qabiilka, inay adeegsadaan marka ay ka arko ama mudaharaado ama rashado meesha ka dhacdaan, inay ku dhex milmaan dadka, inay doonayaan kiciyaan dadka si ay iyagu uga samaystaan xarumo oo ay dadka soo jiitaan, dabeetana dad ku laayaan, inay adeegsadaan oo dilaan dalka hordoorka. Waxaynu ka waraynaa markii Xamar ay qabsanayeen ka horteed in maalin walba saraakiisha iyo dadka holdoorka ah ee Xamar joogay masaajidada lagu gaban jiray, la dili jiray, qof qof waryar dadkan yaalayna la odhan jiray. Maalin kasta maqli jirin qof masaajid soo baxaya ama nin imaama ama nin caalina ama nin sarkaala ayaa koox hubaysani oo aan la garanayni ay ku toogatay. Waxaa taa caddaynaysaa in exactly tii oo kale ka dhacayso Laascaanood, dad aan la garanaynin oo aan haybtooda la garanaynin oo khabiirina inay dad ku leynayaan.
Waan gartay, Cabdirasaaq, laakiin intii ay dilalkaasi dhacayeen faraha badan oo waxyaabaha gadoodku ka dhashay ka mid ah, dowladda Somaliland mar ramay oran argagixisaa meesha joogtay. Mar walba waa la baarayay, dad baa loo hayaa baa lalahaa. Dhowr waxaanu aragnay bayaan oo beesha caalamka ka soo baxay oo ay uga hadlayaan arrinta Sool iyo khaasatan Laascaanood iyo dagaalada ka socda. Marnaba ma hayo anigu, haddaad adigu hayso waad la wadaagi kartaa daawadayaasha, meel ay beesha caalamku ama cid intelligence serviceska ama nabad sugidda ama dadka dembiyada baara ee caalamiga ahi ay ku yiraahdeen waxaanu haynaa xog inay Al-Shabaab meesha gashay. Markaa miyaanay ahayn waxoogaa uun ku raacid dowladda hadalkii ay tiri uun inaad idina inaad usii adkaynaysaan uun?
Wallahi anagu runtii marka waan dee anagu kale waxaan la xidhiidhnaa dadka maaragtay, dee waan ku sheegay arrimaha Soomaaliya jooga. Anagu xidhiidh badan waan leenahay Soomaaliya labadaba waan leenahay, waxaan leenahay dal gudihiisa waan leenahay, dibaddiisa waan leenahay. Xaqiimaha jira waxa weeye, inkastoo aanay badnayn ragga la sheegaya imika maanta halkaa jooga, inay doonayaan inay ka samaystaan xarumaha halkaa ka samaystaan, inay soo galeen, inay joogaan, inay ka dagaalamayaan. Yes, maybe inaanay majority-ga ahayn dadka dagaalamaya, laakiin ay joogaan baa ayaa warkan haynaa weeye. Dowladda Somalilandna dee way sheegtay, way caddaysay, maadaama iyadoo ay meeshii dowlad tahay oo maaragtay maamulkeeda ay ka jiro, fariimahana ay doonayso in lasoo gudbiyo oo la dalbaday oo la yidhi soo xaqiijiye. Laakiin waxaan ku caddaynayaa dowladdu inay la wadeegtay xogaha, inay la wareegtay oo ay la wadaagtay dadka qaabilsan nabadgelyada oo Maraykanka la wadeegtay, inta way la wadaagtay.
Waa si wanaagsan. Waxaad kalood xusteen in China ayaa warqadiinan ama press releasekiinan ku xusan iyo doorka ay ku leedahay arrimaha Geeska Africa. Dabcan maxaad uga jeedeen, maxaadse ka qorteen arrintaa?
Horta waxaa xaqiiqada maanta waxa weeye, markaad eegto arrinta socota iminka iyo sidii Maraykanku beridato dastu baas biilkii la baasgareeyey ama sharcigii la baasgareeyey lagu caawinayo Somaliland ama xidhiir ka dhexeeya Somaliland iyo Maraykanku ay iska kaashanayaan, iyo intan waxba isma jirin iyo intan waxay dhacayaan. Arrintaa waxaa laga helay xogaha Maraykanka ee arrimaha sirdoonka ka shaqeeya ama ka shaqeeya intelligence ama ka shaqeeya analyska siyaasadda laga helay iyo ayaa laga helay arrintaa inay markii arrintan ay kacday la yidhi chance baa la helay. Waxaan kacdoonka Laascaanood ka dhacaya tabashadiisa waa meel gaara weeye, laakiin markii la arkay meesha inay tabasha ka jirto oo wax ka dhaceen halkaa, inay dano doonaya inay ka faa'iidaystaan ayagu markaa meesha soo galeen, dadkaa laga soo abaabulay dibadda, Nairobi laga soo abaabulay, la doonayo markaa in laleeyahay Maraykan baa wuxuu ka base ka samaysanayaa Berbera, Maraykan baa wuxuu ka samaynayaa tababar iyo joint training Berbera. Arrintaasaa soo dhaweysay, la ogaaday in la doonayo la isticmaalo Dadka arrimahan oo kale wuu ku jiraa, Chinesku wuu ku jiraa, dowlado kalea ku jira. Waxaa loo socdaa waxa weeye ummadda Somaliland sidii loo kala dili lahaa, la tuso caalamka inay meeshan ka jirto qalalaase, inuu Maraykanka la tuso inaanay meesha nabad ahayn, in Maraykanka la tuso in meeshan qabaa'il ay isku dilayaan, sidaana sumcadda Somaliland looga dilo. Waxaa loo kala soo raaca, waxaynu ka warhaynaa in Somaliland batroolkeeda soo baxay oo shirkado ajnabi ay imanayaan waddanka, shirkadaha la tuso inaanay meesha nabadgelyo ahayn oo aanay iman karin. Arrimo way badan yihiin.
Waan gartay.
Somaliland marka waxaan leeyahay anigu, Somaliland dadka jooga, ama ha noqoto Sool ha joogaan ama Burco ha joogeen, waxaa la doonayaa waddankan in dibadda laga soo duulay, waxaana la doonayaa waddanka in la burburiyaa la doonayaa, laloo isticmaalayo dhiigga iyo isku dirka shacabka Somaliland ayaa loo isticmaalaya.
Cabdirasaaq, aad baad u mahadsan tahay. Warqadiinan kumaydan xusin wax talaa oo aad dowladda usoo jeedinaysaan Somaliland oo aad leedihiin, inkastoo aad ku andacoonaysaan inay waxa aad imika sheegtay oo dhan ay jiraan, haddana wax ka tabaabushaysi ah oo aad dowladda faraysaan ma hayno. Waxaad moodaan eediinu inay dibadda uun ku socoto. Sidaan la soconnana, adna aad qiratay, tabashooyinka Somaliland gudaheeda waa in la xaliyo, xalna loo helo, waana gooni si gaarana in loo eego weeyaan. Marka la eego xukuumaddan iminka ugu dambeysay ee xilka haysa, iminka muddo kororsiga ku joogta, waxay muujinaysaa in dimuqraadiyaddii Somaliland lagu yaqaanay la laalay, madax dhaqameedyo la xiray, warbaahinta oo la xirayo, la caburinayo, haddii xitaa dadku ay tabasho muujiyaan in rasaas lagu ridayo, oo maalintii ay dadku gadoodeen Laascaanood, hadday xukuumaddu tabcan dhashiike in dadka lagu rida ahayn, maanta halkan fursaddan may timaadeen. Dadkan aad tiri way soo duulayaan, fursad may heleen. Dadkii dimuqraadiyadoonka ahaa ee Hargeysa iyo Burco iyo Ceergaabo lagu laayay baanu ogeyn. Waxaasoo dhan kama hadlaysaan iyo sida ay burburka Somaliland qayb uga qaadanaysa iyo sumcad dilka Somaliland. Garawshiyo ma ka bixinaysaan idinku arrintaa? Maxaad se halkan uga jeedin lahaydeen haddaabay fursaddaas idin dhaaftay oo halkan xukuumadda uga sheegi lahaydeen? Haddii aad si xiriir la leedihiin, ma u gudbiseen tabashooyinka iyo dhibaatooyinka iyo su'aalaha aan hubo in laydinka weydiinayo dadka Somaliland nunhanka weyne ee jooga galbeedka, weliba Maraykanka oo aad joogto? Miyaanay hadalladaa laydinla soo qaadin oo la oran sidee wax u jiraan?
Waa su'aal macquula wey, waa su'aal loo baahan jawaabteeda baahan, waa su'aal wanaagsan wey runtii. Horta waanad ka waraya, annagu markii waxaan dhaceen waanu ka hadalnay, waraaqaanu ka saarnay, bayaan baanu ka saarnay, aanu weliba ku leenahay aanu talada ku jeedin inta waan soo saarnay. Bayaanka wuu cad yahay, waad ka heli kartaa internet, waanu soo saarnay. Anagu marna ma lihin, marna maanu odhan dowladdan aanu taageersanahay oo maaragtay xukuumaddan ka soconaa oo afkeeda ku hadlaynaa. Waanu qiraynaa inuu khaladaad ku jiro. Adeeg war wixii dhexdeennaa baanu nidhi, annagu wixii dhexdeennaa waynu xallin karnaa.
Sidee lagu xalin karaa iminka wixii aan soo tiriyey ee tabasho ah ee Somaliland dhexdeeda ka dimuqraadiyadda oo kale aynu ka bilaabno?
Somaliland Horta Somaliland hiddo iyo dhaqan waxay leedahay wada hadal iyo wada tashi iyo wada
fadhiisi. Dadka qaar waxay oranayaan, Cabdirasaaqow, way ku canamaashay Somaliland, laakiin taa waxaad moodaa iminka inay meeshii kasii baxayso. Sidee loo soo celin karaa dhaqanka?
Waa la soo celinaya. Dhaqankeena meesha kama tegin, dhaqankeena meesha kama tegin, waxa weye kama tegin. Somaliland waan kuu sheegay, waxay kusoo caalamaashay waxa weye wada hadal iyo ismaqal iyo golo fadhiisi iyo isu tanaasul ayay kusoo caalamaashay. Laba istagaa ku jirtay meesha, tiina kamay dhammaan, meesha kamay dhammaanin. Khaladka wuu dhacaa oo bini aadan wey, dadku waa bini aadan, khaladadu way dhacayaan, waa qiraad wey. Qofku khalad kasta waa meel kastu ka dhacay, waa sidaa sheegtay soo tirisay, inta waa ka dhacay, waanu qiraynaa khaladka, waanu qiraynaa. Dowladdaa qirtay khaladaadka, madaxweynaha qiray khaladaadka, shacabka rayidka, qof kasta oo Somaliland oo dhiig leh oo jecel wanaagga Soomaalida iyo Somaliland wanaaggeeda jecel iyo uu ka xuman yahay wax kasta ku dhaca. Anagu hadduu shaksi yahay iyo hadduu laba yahay iyo mid hadduu yahayba, in bini aadan reer Somaliland xabad lagu furo ama ay xabad ku dhacdo ama wax kasoo gaadhaan, qofka ku farxaya waa qof khaldan weeye, waa arrin laga xumaado weeye, waa arrin dhexdeena aad iyo aad dhaawac inagu reebto weeye. Dowladduna way qirtay, shacabka, dadka rayidkaa iyo dowladda iyo xisbiyada mucaaridka intuba waxay qirayaan arrintaas inay tahay arrin loo baahan yahay laga wada fadhiisto. Waa cid aan qirin arrintaa ma jirto inay arrin khalada tahay.
Laakiin khaladku ma aha in khalad kale oo hub lagu furo oo rasaas dalku lagu burburiyo
Waa runta.
maaha.
Ka waran dad dimuqraadiyadoona oo mudaharaadaya oo le doorasho doon baanu nahay, in la laayo iyaga, ama inaan doorashada xilligeedii la qaban oo tii ururada la doonayey in laga soo hormariyo, oo wixiiba iminka ay sida nidaamkii doorashooyinkeenu naqaynay ee Somaliland, marka laga reebo diiwaangelinta socota, xisbiyadii waktigoodii wuu dhammaaday, madaxweynihii muddo kororsigu iminka ku joogaa ay guurtidu keligeed ugu samaysay, oo xisbiyada markii ugu dambeysay ay lahaayeen maba aqoonsanin. Halkee waxyaabaha ugu sumcadda badan nabadeynta marka laga yimaado Somaliland lahayd waxaa ka mid ah dimuqraadiyadda iyo xoriyatul qowlka. Labadiiba caqabadaha ka jira. Maxaad idinku kasoo jeedinaysaan haddaad tihiin advocacy group, haddaad tihiin oo Somalilandera oo isxilqaamay oo xiriira dabcan caalamiyana samaynaya, maxay tahay in ay xukuumaddu samayso?
Horta anigu horta maadaama dee magaca dowladda ku hadli maayo, Magac u difaaci maayo, dowladda ka difaaci maayo.
Kuma hadlaysid. Strategic advisory group.
Laakiin anagu waxaan leenahay advisors baan nahay. Advisors uma nihin dowladda, uma nihin advisors, waxaanu nahay Qaranka Somaliland, shacab ayaanu nahay anagu. Groupkayga waa non profit organization weeye, aan shaqo ku lahayn arrimaha socda, aan shaqo ku lahayn weeye, oo siyaasad gudaha aan ku shaqo lahayn weeye. Wax kastoo ka dhaca dalka oo, ma garanaysaa, ka soo jeeda dimuqraadiyadana waanu dhaleecaynaynaa, mana ogolin. Horaan kugu sheegay, mana ogolin. Anagu warka haddaan nahay ma taageerino shacab la laayo, ma taageerino dad mudaharaad oo mowqifkooda muujinaya in la laayo, ma taageerino shacab mudaharaadayo oo mowqifkooda muujinaya in la xidho, marnaba ma taageerino. Waxaanu ku noolahay dal dimuqraadiga iyo qoriqoontigu xor yahay oo qofka hadli karo ayaynu joognaa, layna baray, ku noolahay, ku codaynaa. Taasaanu doonaynaa Somaliland ay ka dhalato, qofku inuu one man one vote ku heli karo, inuu cod ku heli karo. Laakiin dabcan way jirtaa khalaad ka dhacaya, meesha ugu jiraa. Wixii dee dowladda la saxayana mucaarid xisbiyaa jira hawshan u furan. Inaka haddaynu shacab nahay, hala kala saaro. Midda kale waxaan leeyahay shacabka Somaliland hala kala saaro, hala kala saaro dowladda, wixii dowladda iyo wixii Qaranka Somaliland. Qaranka Somaliland, qof kasta oo reer Somaliland xil baa inaga saaran. Markay dowladdu khaldan tahay xil baa inaga saaran, markay xisbiyada mucaaridka dayin xil baa inaga saaran. Qof kasta oo reer Somaliland meel kastaa joogay, war qaranku wuu ka duwan yahay dowladda iyo maamulka. Annagu waxaan leenahay hala kala saaro taa. Annagu dalkayaga Somaliland inaanu ku difaacno Laakiin dowladda maamulkeeda difaaci mayno, dowladda magaceeda ku hadli mayno.
Waan gartay. Su-aasha ugu dambeysa.
Waxaanu leenahay annagu waxaan u shaqaynaa oo si volunteer ugu shaqaynaa oo waqtiga u gelinaa waa dalkayaga hooye ee Somaliland.
Si fiican baan Si fiican baan kuu fahmay. Daawadayaashan waxaan qirayaa ama aan qiyaasayaa inay hadalkaaga si wanaagsan u fahmayaan, laakiin waxaad moodaa, Cabdirasaaq, oo aan kusoo gunaanadayaa, in aad leedahay ama organizationkiina uu leeyahay ama dadka like mindedka ah oo leh wax walba qaranka ayaa ka horeeya, inaad u samaynaysaan saamaxaad guud khalad walba oo ay dowladdu gasho, inaad leedihiin qarankaa ka muhiimsane wax walba, oo hadday ku xidho oy ku disho oo diido dimuqraadiyad, waxaasoo dhan waa in la liqaa si qaranka loo
Maya, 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 taa hay gelin afka aniga taa anagu Maya, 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 taa maaha, taa ma lihin anaku.
Maya, waa su-aasha wey, su-aal wey. Maaha.
Anaku waxaan leenahay war dowladdu markay khaldantay waa inaynu qabanaa. Waxa weeye midda kale dee adeer xisbiya mucaarad aynu leenahay. Eeg, meesha waa kala soconaataa. Anagu xisbiyo rag siyaasiyiina ma nihin anagu.
Xisbiyadiisa horta ururo laga barbar furo la yidhi waqtigoodu ugu dhamaada ku kala taga meesha.
Ururada haddii arrinta anagu waxaan eeg hala kala saaro. Anagu ururada xisbiya ma nihin, dad civic society oo ka shaqeeya arrimaha Somaliland baanu nahay. Hadday noqoto qof xukuumadda shaqeeya, hadday qof mucaaradaba waa isweyno iyo qofka Somalilandba waa inaanu soo dhaweynaa,
Waan ku fahmay. Si kale haddaan ku weydiiyo, Cabdirasaaqo, si kale haddaan ku weydiiyo, duulaanka Laascaanood haddii aanu dhacayn oo maanta halkan joogno, Somaliland wax ka qaldanaan lahaa miyay jiraan adiga fikirkaaga oo u baahnaan lahaa in la saxo oo aad waraaqa ka soo saari lahaydeen, miyay jiraan wax aad isleedihiin? Iminka waxaad tiri waa lagu soo duulay Somaliland, ma ogtahay, waana dagaal baana ka socda Laascaanood, dowladduna way sheegtay, dad badanna way sheegeen in laysku urursaday halkaa oo dagaal uu ka jiro, dadkii deegaanka oo meelo kala duwan laysugu yimid meesha oo dagaal uu ka jiro. Laakiin waxaad moodaa in outside of that inaad leedihiin ama dad badan oo taageersan Somaliland Horumarkeeda iyo horkaceeda qofba sibuu u taageersan yahay. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin in aanay wax kaloo khaldan aanay jirin oo ay tahay uun arrintan Laascanood iyo Somaliland oo lagu soo duulay. Miyaanay jirin waxyaabo kaloo tabashooyina oo wax ka qaban kari lahaa isku haynta dadka?
Horta mid caddeeye, tabashadu kama jirto Laascaanood qura Somaliland gudaheeda.
Waa run.
Tabashadu waxaa ka jirtaa Burcay ka jirtaa, Ceerigaabay ka jirtaa, Laascaanood bay ka jirtaa, Hargeysa ka jirtaa, Buuramay ka jirtaa, Seylac bay ka jirtaa, Lughayay ka jirtaa, Berberey ka Somaliland meel aanay dadku ka tabanaynin, dad aan tabashadu jirin ma jirto. Tabashadana waxaa keenaya waxa weeye, waxaa keenaya kolleyba dee shaqala la'aan baa taagan, waxaa taagan.
How about hogaamin xumo ka waran iyada? Hoggaan xumo ka waran?
Shaqalaan baa meeshii taagan. Shaqalaanta maxaa keenaya? Dadku inay cawdaan, dowladdiioo awooddeeda yar tahay oo dhaqaale badan haynin ayaan u arkaa anagu. Marka waxa weeye, hadday ay maamul xumo ka tahay, maamulka xun waxaa la xisaabtama waa mucaarid baa la xisaabtama. Hadeeg ayagu hadalka waxa weeye wixii maamula ee siyaasada waxa anagu toosin mooyaane, laakiin markay noqoto war dowladdu way khaldan tahay, war dowladdu maamul xun baa ka jira meeshii, xisbiya mucaarad aynu leenahay. Mucaaridkuna shaqadooda waxa weeye inay difaacaan oo hagaajiyaan dowladda, inay maamulka hagaajiyaan. Taasay mucaarid ku yihiin, taasay dadka nagu matelaan, taasay ummadda shacabka ku matelaan, taasay waddanka doonaya ku soo qabtaan, wax ku maamulaan. Marka maadaama inaku aanaynu nahay civil society aynu ka sheekeynayno oo aanaynu inoo matelaan siyaasadda iyo dowladda toosinteeda, haddaynu wada noqono siyaasiyiin dalka wada duminaya, waa in la kala baxaa, waa in loo kala baxaa dad siyaasiyiin oo siyaasadda loo daayo iyo dad qaranka iyo isku soo dhoweynta iyo kala shaqaynta iyo markii dowladdu khaldan tahay iyo markii mucaaradkii kala qabta, waa in la helaa. Anagu waxay kuwaasaan nahay kuwii ummadda isku soo dhoweynayay, kuwii doonayay war reer Somaliland ee qirayay war dalkeennu ha la kala saaro arrimaha siyaasadda iyo Somalilandnimada ha la kala saaro. Somaliland haddii ay kala saari weyne arrintaasi, haddaad tahay mucaarid iyo haddaad tahay mucaafidba, danta kuguma jirto. Danta waxay ku jirtaa wanaageenna, wadatashigeena ay ku jirtaa. Midda kale, dowlad xumaduna dowlad la'aantay dhaantaa.
Waa gartay.
Dowlad la'aanta ay dhaantaa. Adigoo dowlad xun haysta waxaa ka wanaagsan ayay ka xun tahay oo dowlad meesha ka dhacdo, fooda ka dhacdo oo meesha dowlad ka baxdo. Marka waxa weeye, waxaynu ku jirnaa waddan yar baynu nahay oo meel adag ku jira oo ku gadaaman yihiin cadow fara badan ku gadaaman yahay baynu nahay, la doonayo in la burburiyo baynu nahay, la doonayo in dimuqraadiyadda meesha cagta la mariya aynu doonayna ayaa inagu gadaaman. Marka war haddaynu inaku aynu wax kasta gaadhsiino xumaato oo aynu xumaan dhac khalad dhacay, khalad laguma saxo. Khalad dhacay wanaag baa lagu saxaa, toosin baa lagu saxaa. Ma aha in la yidhaahdo dowladdu way khaldan tahay ama mucaaridku wuu khaldan yahay, deetana ay dowladdina mucaaridkii ku khalibto khalad, mucaaridkiina dowladdii khalad ku bedelo wax ugu jawaabi lahaa. Taa waa laga wanaagsan yahay. Waxaa ka wanaagsan ayadoo markii khaladka ama dowladda ha noqoto mucaaridka ha noqotee in khaladka wanaag lagu bedelo, la qabto.
Waa talo wanaagsan, waa talo wanaagsan. Taladaasna waxaan jeclaan lahaa inay aan hubaana inay daawanayaan dad ka mid ah dowladda Somaliland. Aad baan, Cabdirasaaq, kaaga mahadinayaa. In dadka laysku hayo waa muhiim, in wanaagga laga shaqeeyana waaba kasii muhiimsan tahay oo diinteena iyo dhaqankeena iyo dadnimadeena ay nafaraysa. Waxaanse kusoo gunaanadayaa, marka xisbigii talada hayey uu yiraahdo cadowga dibadda ka gudaha ayaa ka khatar badan, oo aad moodo in xisbiyada qudhooda iyo siyaasiyiinta iyo reerihii ay isku shaabadaynayaan arrimo sidaas oo kale ah, in talada wanaagsan aad jeedinaysa inaad ummadoo dhan isku si loogu jeediyo oo aanan uun dibadda loo jeedin iyo waxa dibadda ka imanaya, gudaha qudheeda in wixii la sixi karo la saxo. Cabdirasaaq Cadami, afhayeenka Somaliland Strategic Group, aad baan kaaga mahadinaya. Hawshan waa hawl weyn, ilaahayna ha kula garab galo. Aad baad u mahadsantay.
Maya, taan kaa daba hawsha hadda waxaan kaa dabagelaya waxa weeye, anaku marna ma lihin dowladda iyo maamulkeeda ayaa saxsan. Waxaanu leenahay war waddanku waa inoo dhexeeyaa, arrimaha siyaasadana ha loo daayo. Dowladduna hadday leedahay cadowga gudaha ku jira, not necessarily maaha inay umalayn maayo inay ujeedo dad gaara ama shakhsi gaara ama community gaara.
In waxay ka hadlayso nabadiinta iyo dalka ay ka hadlayso. Midda kale, dee haddii aynu qofkii hadlaba meel istaago kelimad yidhahdaba, haddii aynu siyaasadayno oo dabagallo oo yidhahdo wuxuu hadlayaa as a general, oo maanta anigoo Cabdirisaaq oo aan metelin dowlad metelin ama mucaarid metelin, laakiin afkii ku hadlaya tidhaahdo Cabdirisaaq baa saa yidhi oo sire Somaliland dhan baa caynkaa ah, waxa weeye xaq maaha, garna maaha. Waa shaksi weeye. Arrimaha shaksiga hala kala barto. Waa arrimaha shaksiga oo aan loo qaadan qofka shaksigaa iyo arrimaha kale inaga dhexeeya caamkiina loo kala qaadan weeye.
Waa si wanaagsan. Xogeyaha xisbiga talada haya ee Kulmiye ayaa sidaa yidhi. Cabdirasaaq, waad mahadsan tahay waktiga oo aad inoo haya. Aad baan kaaga mahadinayaa waktigaaga wanaagsan iyo sida maaragtay xirfadda leh aad uga jawaabtay su-aalaha iyo dooda ka jirta Somaliland iyo sida caalamka iyo intayna dhegeysanaysa ee Soomaalida ahba loogu sharaxi lahaa siday waxu jiraan.
Waa mahadsan tahay. Shacabka Somaliland waxaan kaga baxaya kusoo gabagabinayaa war isku duubni iyo wadajir iyo wanaag iyo nabadayntu ayaa loo baahan yahay. Nabaddu waa qaali weeye, wax la siistaa ma jirto. Nabaddu waxa weeye waa taa aynu jaamacadaha kaga baxnay, carruurteena jaamacadaha ku dhigayna weeye, waa taa aynu ku beecmushtirayna weeye, waa taa aynu ku seexanayna weeye, waa taa aynu maaragtay dalkeenii adduunka kusoo jeestay weeye. Waar nabadda aynu ilaashano, aynu iska ilaalino. Midda kale, aynu iska ilaalino haddii shacabka reer Somaliland waxayna kala kaxaynaya iyo hadalladayna kala kaxaynaya iyo cunfiga iyo ma garanaysaa isir nacaybka ka jira ee lanagu soo hogaaminayo ee laga soo meelka laga soo rogayo inama wanaagsana. Waxaasi wanaag iyo kala dambayn iyo is-ixtiraam ayuu Somaliland u baahan tahay. Taynu u baahnay waa taa weeye, taynu horumar ku gaadhinaa weeye, taynu carruurteena mustaqbal uga tegaynaa waa intaa weeye. Waana mahadsantihiin.
Adiga ayaa mudan.